Maskaxda ayaa ah xubinta ugu muhiimsan jirka, iyada la'aanteed adigu ma noqoteen ciddaad tahay. Jirkaaga xubnihiisa badankood waa la beddeli karaa. Tusaale ahaan, wadnaha sannad walba dhowr kun oo qof baa wadne cusub loogu tallaalaa marka uu koodu shaqayn waayo. Sidaasi waxaa la mida kelyaha iyo xubnaha kale ee jirka muhiimka u ah oo iyagana la beddelo markay xanuustaan. Halka shay oo aan jirkeena la beddeli karin waa maskaxdeenna, sababtoo ah waa meesha xasuustaada, ciddaad tahay, habdhaqankaaga iyo fikradahaaga ay ka soo fulaan. Haddii maskax kale meesha lagu beero, taasi waxa ay tahay in qofka maskaxda iska leh uu jirkaasi la wareego. Waana waxa keenay inaysan jirin wax la yidhaahdo maskax la beddelo. Taasi waxa macnaheedu yahay maskaxda la'aanteed qofku ma noolaan karo. Laakiin waxaa jiray xaalado ay maskaxda qayb ka mid ah dad ay ka maqan tahay ay si caadi u noolaadeen. Dadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa oo dadkii ugu caansan oo arrintaani ku dhacday ka mid ahaa ninkii la oran jiray Phineas Gage oo ahaa nin Maraykan oo ka shaqayn jiray dhisidda waddada tareenada. Maalmin maalmaha ka mid ah ayuu shil ku galay meeshii uu ka shaqaynayay kadib markii ay meel u dhow uu ka dhacay qarax keenay in bir ag taallay ay afka ka gasho, madaxa dhinaciisa kalena uga baxdo, iyadoo maskaxdiisii qayb ka mida burburisay. Ninkaas ayaan u dhiman dhaawacii oo dhowr iyo toban sano sii noolaa isagoo caadi u shaqayn jiray. Laakiin dadkii ka agdhowaa ayaa waxa ay soo wariyeen in dabeecadihiisii qayb badan oo ka mid ah ay isbedeleen goortuu shilkaani ku dhacay kadib, isagoo noqday bay dhaheen nin xanaaq badan oo cay iyo aflagaadadiisa dadkana ay aad u korortay, mararka qaarkoodna u dhaqmi jiray sidii carruurta oo kale. Laakiin dhakhaatiirtiisii ayaa sheegay in xilliyadiisii dambe uu ninkaani soo fiicnaaday oo xaaladiisu soo hagaagtay. Waxaana iyaduna jirtay digaagadii madaxu ka maqnaa laakiin iyadoo madax lahayn noolayd si caadi ah sannad iyo bar. Ninkii lahaa digaagadan ayaa waxa uu rabay inuu qalo, markii uu faaska ku dhuftay oo madaxa badankiis gooyey ayay intay istaagtay bay si caadi ah u socotay. Markaas ayaa waxa uu goostay inuusan dilin balse isku dayo inuu badbaadiyo. Maadaama aysan waxba cuni karin ayaa waxa uu siin jiray biyo iyo caano. Inkastoo digaagadan qayb badan oo madaxeeda ka mid ah ay maqnayd, haddana inta badan maskaxdeedu caadi bay u shaqaynaysay. Ninkaas ayaa waxa uu lacag badan ka heli jiray inuu digaagadaas geeyo shirarka iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Sannadii 1954 dhakhtar Soviet ahaa oo la oran jiray Vladimir Demikhov ayaa waxa uu isku dayay inuu madax ay intuu soo qaado ku dhajiyo ey kale si labada ay u wadaagaan hal dhiig. Laakiin muddo yar kadib labadii ayba waa dhinteen, sababtoo ah difaaca jirka ee dhiigga ku jira hadday arkaan jir xayawaan kale aysan garanayn waxa ay ku qaadaan weerar, taasoo keenaysa in xayawaankaas uu meesha ku bakhtiyo. Dhibaatadaas ayaa iyaduna waxay haysataa dadka loo geliyo xubnaha cusub, sida dadka keli cusub loo geliyo. Waxaa dhacda inuu jirku diido oo ay kelidaasi cusub uu difaaca jirku weerar ku qaado, sababtoo ah waxa uu arkayaa waxa aan jirka ka mid ahayn oo u baahan in la weeraro inay tahay. Waana wax keena in la siiyo dadka keliyaha loo geliyo dawooyin joojinaya weerarkaas oo difaacu jirku ku weeraro xubnahaasi cusub inta uu qofkaasi ka nool yahay.